Soo kala, soo kala, soo kala, soo kala, soo kala.
Dab xooggan ayaa ka kacay deegaanada Gaacad iyo deegaanka Xaramooli ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo, waxaana dabkan uu ahaa mid aad u xooggan. Deegaanadani ayaa waxay ka mid ahaayeen deegaanada ugu caansan gobolka Sanaag, islamarkaasina loo soo dalxiis tegi jiray. Hase yeeshee dabkan ayaa saameyn weyn ku yeeshay. 24kii saacadood ee u dambeeyey deegaanadani waxay ahaayeen kuwo gubanaya. Isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka oo aan kula kulmay deegaanka Xaramooli waxa ay ka warrameen khasaaraha ka dhashay dabkaasi, waxaana bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddaba ay ugu baaqeen in gurmad deg dega loo fidiyo deegaanka Xaramooli oo dabku saameyn weyn ku yeeshay.
Saddex gaadhi ayaanu soo kaxaysanay oo ugu talagalnay tuulooyinka ku dhow laamiga marka dabku qabsado inaannu carruurta yaryar iyo ubadka iyo wixii ay rabaan inaannu uga qaadno ayaanu saaka saa samaynay. Gawaadhidiina halkan ay joogaan waynu eegi deennaa. Wixii amniga u yaallaana de meeshoodii weeyaan. Annagu karaankayaga wixii ahaa ka wasaarada ahaan waanu qabannay, waanuna gallay, iminkana waanu ku guda jiraa. Ilaahayna meeshan in loo baryo u baahan tahay. Qof meel dheer ka soo hadlaya wuxuu u qaadanayaa in waxa kan indhasarcaad bay la tahay, laakiinse halka kan dandamisna ma iman karo, booyadana ma iman karaan, wax kalena ma iman karaan. Waa meesha aragtaan oo indhihiinu markhaantiga ka yihiin. Waxaa la yidhi ummadda Ilaahay kolley qof waliba de sibay la tahay, haddaanu meeshaa tegin oo iskoobkeeda qaadin waxay ku noqotaa dee riyay ku noqotaa. Marka waxaanu leenahay dhammaan deegaanku waxay u leeyihiin khibrad bay u leeyihiin intay leegyihiin, way arkaan meesha tan cid allaale cid tegi kartaa ma jirto. Ilaahay baa baktiin kale maanta caawa rooba u yimaada mooyaane cid kale baktiin kara ma jirto. Roob hadduu yimaado xitaa xididka dhulka ayaa bil sii noolaada. Marka waxaanu leenahay war deegaanka hala damiyo, hana la ilaaliyo. Dabin kari maayaan inay iska ilaaliyaan oo ka tagaan baanu caawa doonaynaa oo ay ka fogaadaan oo loo soo jeedo guryaha oo gaadh laga hayo.
Dabku annaga hadda halkan aan joogno qaarna wuu naga hooseeya, qaarna wuu naga sarreeya, hareerana wuu naga xiga, saa arkaysaan. Meeshani keliyata waxay u baahan tahay gurma degdega in la helo.
Dabkaa Gacadh Ilaahay waa nagu guulay baktiintiisii, annagoo kaashanayna waxa weeye shaqaalada labada wasaaradood iyo dadkii deegaanka. Insha Allah kaas waa naga waxa weeye si fiican buu soo gabagaboobay. Halka markaan joognay ayaa dabkani bilaabmay. Dabkan waxa weeye kii hore wuu ka xumaa, waxa weeye meeshuu ka qabsaday iyo xaaladiisa waxa weeye waa meel laaga oo aan wada lahayn.
Anigu waa taliyaha saldhigga Maydh. Sababtaan u soo baxnayna waxa weeye duruufta ka jirta buurta ee gubashada. Sidaa darteed waxaan u soo baxnay inaannu baadhis samayno wixii kallifay dabka. Hawshaana waanu gelaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Wasaaradaha deegaanka iyo ganacsiga iyo dalxiisku howlgal bay markii hore ku jireen oo Gaacadh bay ahayd, markii dambena dabkaasay la kulmeen. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyagoo halkaa hawl ballaadhan ka qabtay. Annagoo ka deegaan ahaana matilaynay odayaasha hawshaasi, hawl nimankaasi waa shaqeeyeen, dadka deegaankuna waa soo baxeen. Dabku laakiin wuxuu noqday wax waxaasoo dhanba ka awood badan.